Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan, sii share gareeya muuqaalkan, meel dheer ka tuura insha Allah. Xoogaa qadaadiic xooga ayaan idin siin doonaa insha Allah wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka socda gudaha ama agagaarka magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay isku galeen ciidamada xaqudirirka SSC iyo jabhadda argagixisada SNM. Arrimahaasna insha Allah dul istaagi doonaa. Qof kastoona daawanaya muuqaalkan sii share garee, maadaama aan xogo badan laga heli karin furimaha hore dagaalka oo magaalada u jirta ku dhowaad 8 kilomitir. Marka sii share gareeya, meel dheer gaarsiiya haddii ee baydno. Iminka waxaan la hadlay mid ka mid a saraakiisha ee ciidanka hogaamineysa. Waqti badan lama hadlin, laakiin wuxuu daqiiqado kooban ila hadlayey, wuxuu warbixin kooban iga siiyey dagaalada hadda socda ee runtii xoogeystay. Waxa uu ii sheegay in maanta 9-kii aroornimo uu bilowday dagaal ku bilowday maraafiic ay soo ridayaan ciidanka jabhadda argagixisada SNM, kuwaasi oo markaasi doonayay inay qabsadaan fadhiisimo muhiima oo ciidamada xaqudirarka SSC ay ku sugan yihiin. Dagaalka ku bilowday maraafiicda ayaa markii dambe sababay in infantrydu is aragto. Hore waxaan idinku sheegay infantry innaga iyo infantry iyaga hadday is aragto, cidda waxa weye canjeelada ee lagu quracanayo inay tahay iyaga. Durbaba saddex jiho ayaa dagaalku ka bilowday. Meeluu ka bilaabay halka ka sheegi maayo, dabcan waa sir ciidan weeye. Saddex jiho ayuu dagaalkaasi ka bilowday, waxaana uu noqday dagaal kharaar. Markii dambena waxay sababtay in laysu adeegsado maraafiic, ugu dambeyntiina ay si toosa isu dhex gasho haddii alla koray infantarydeeni iyo kuwoodii. Alxamdulilah, isla wax ka yar 15 daqiiqo ayay waxay kula wareegeen saddex aag oo fadhiisimo ah oo waaweyn oo markaasi u sahlay ciidankeena inay maanta duqeeyaan meesha loo yaqaano Gooja Cadde. Gooja Cadde saaka way gubanaysaa, waa reality warkaas weeye. Gooja Cadde haddii cidi ku nooleed, haddii gaadiid badan uu joogay, Gooja Cadde ku daysa. Meesha Gooja Cadde laga duqeynaya intay u jirtaa mataqaanaan? 900 oo mitir bay jirta, 1 kilomitr xitaa uma jirto, waa 900 oo mitir weeye. Waxaa dhammaan ay baneeyeen oo laga saaray difaacyadii ay ka difaaci jireen Gooja Cadde. Waxay ii xaqiijiyeen inay gacanta ku hayaan maxaabiis aada u tiro badan, dhaawac badan oo ay ka careereen ay gacanta ku hayaan, meydkoodu inuu waran yahay dhammaan fadhiisimihii ama saddexdii aag ee ay kala wareegeen. Dagaalka hadda waxay ii sheegeen inuu aada u xoogeystay oo uu ka socdo dhanka Maraaga iyo dhanka kale ee Gooja Cadde. Maraaga iyo Gooja Cadde, dadka waxaan rabaa inaan fahansiiyo, mar walba waxaa sokeeya jih ahaan Gooja Caddaa sokeysa. Gooja Cadde magaalada raalli ahaada, Gooja Cadde laamiga waxay u jirtaa 2 kilomitr, 2 kilomitr ayay u jirtaa laamiga, 2 kilomitr ayay u jirtaa laamigii. Ciidankiinu waa ka degeyn. Gooja Cadde ayaa haddee si toosa ay ugu socdaan madaafiicdu. Haddaad maqli jirtay Laascanood baa la duqeynayaa, Gooja Cadde meeshaasi weyna wareereysay. Gooja Cadde waxaa rabaa ummadda inaan fahansiiyo, Gooja Cadde meel la qaban kara waaye maaha. Gooja Cadde waa meel easy. Maalinta dhaweeye dagaalkuna ciidankan waa qabsadeenba oo already waa su muuqdeenba controlkii Gooja Cadde ee waxa weeye isbaaradoodii inaga haysanay, laakiin xoogaa xagga ciidankeena oo wax ka yara khaldameen oo waxa weeye system ahaan ayaa sababtay inaynu dabagurasho xeelo dagaal inuu naga soo baxno. Anyway, dagaalkaasi meel kharaar buu marayaa. Waxaa laga hayaa haddii la kuuraya dhaawac badan, waxaa laga hayaa haddii la kuuraya maxaabiis fara badan ayuu sarkaalkaasi xaqiijiyey. Dagaalka waxaan ku yidhi ka waran awoodiisa, aad buu xoogeystay. Waxaanu sarkaalkaasi ii sheegay inay saacadaha soo socda ay ku kala bixi doonaan nawaaxiga gobolka Sool iyo dhammaan deegaanada ay kaga sugayiin. Saddex aag oo muhiima ayaa laga qabsaday cadowga, saddex aag oo muhiima, waana ta sababtay sahashay in Gooja Cadde ay maanta ololasho. Muddo badan oo 2 bilood ku dhow ayaa magaalada duqeynayeen, maato iyo caruur aysan u aaba yeelin, laakiin maanta wixii gaari ka yaalay iyo haddii cid ku nooleedba Gooja Cadde waa gubanaysaa. Qiiqa waxaa laga arkaa Gooja Cadde, gudaha magaalada iyo nawaaxiga magaalada ayaa si toosa looga arkaa qiiqa halkaasi ka baxaya. Dagaalku waa uu socdaa, meel aada u kharaar ayuuna marayaa. Waxaa raba halkan ummadda inaan uga xaqiijiyo caruurtii yaryaraa ee waaraadada lagu soo daabulay ee Hargeysa iyo Burco laga keenay ee Idoor Dabacayuun saaka inaanu mid ka nooleyn. Waxay sheegeen in xeryaha goobaha qaar ay tageen ay ugu tageen waxyaabaha qaar ay aada iyo aada looga naxay oo ah in aysan xitaa aysan suumin oo ay xaaraan cunayeen. Cajiib cajiib, xaaraan inay cunayeen iyadoo lagu jiro bil barakaysan oo Rabadaana. Waxaa Ilaahay mahadiya ciidankeenu inay wada sooman yihiin, inay ehlu salaad yihiin, salaadooda ay tukanayaan, waxa weye haddii Alla kuriya soonkooda ay oogayaan. Taasi waa guul weeye ciidanka Harti ee dhammaan maanta la wareegayay saddexda aag. Barnaamijka caawa ee halkan ayaan ku falanqeyn doonaa goobahan la wareeganay. Waxaana idiin rajeynaya insha Allah, aan rabaa inaan idiin xaqiijiyo inaan saraakiisha mid ka mid ah aan khadka taleefonka idiin soo geliyo si uu halkaasi faahfaahin idinka siiyo wixii aan sir ciidan ahayn xaaladihii ugu dambeeyey dagaaladii maanta. Waxaan rabaa, waa bil barakaysan, xaq baynu ku taagannahay. Waxa weeye wiilka maanta Hartiga ah ee halkaasi ku shahiida ama ku dhaawacma waa mujaahid, waa shahiid weeye. Wiilka Idoor ee halkaasi ku dhintana waa gaal gaalahaada weeye. Waxa weeye cadaabta kabaha looga bixi maayo, sababtoo ah wiilla xaq buu ku taagan yahay, wiilla xaqdaruu ku taagan yahay. That's why waxaan u leenahay xaq iyo waxa weye xaqdarada iyo xaqa iskuma waxa weye simna oo isku mid maaha, in la kala caddeeyo weeye. Waxa weeye saaka weerarka goortay bilaabeen, istaraatiijiyadda xilliga hore way ka bedeleen. 9kii aroornimo ayay weerarka bilaabeen. 9kii aroornimo sababta weerarka u bilaabeen waxa weye waxay is dheheen dadkan weerarka waxay u barteen waxa weye 6da aroornimo iyo 7da aroornimo, laakiin waxay garan la'yihiin caqli xumadooda, waxay garan la'yihiin meeshan 30,000 ilaa 40,000 oo wiil oo Hartiya oo carbisan oo waxaan haddii Alla kuuri uga soo horreeyey dagaal laabtaan ka ogaadaa 100% laabta wada gashtay inaanan waxaweye la holin karin. Dagaaladii ilmadaryaal waa socdaan, meel adag bay marayaan. Faahfaahinta halkaan idinkula socodsiinayaa. Waxaa la mamnuucay dhammaan kaamaradaha, waa mamnuucay. Waxaanu hadda la iisoo sheegaya wiilal yaryar oo horgalaxaan jiray oo hadda waxaweye jamaahiir iska dhigaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oo hadda lai sheegaya inay ciidamada qaar duubayaan. Been idiin sheeg maaye, xabsigaa la dhigaya, xabsigaa la dhigaya. Ninkii lagu ogaado isagoo ciidan dhufays ku jiro duubaya ama kaamarad wata, ballan waxaan idinku qaaday ballan. Ciidamadana waan la hadlay saraakiisha, habeen dhowdan arrintaas ka wareysanay, amar bay ciidanku qabaan, xabsigaa la dhigaya. Taliska booliiska ee xasilinta magaalada lagu wareejinaya, xabsigaa la dhigaya. Qofkii arka isagoo qof duubaya aniga haisoo gudbiyo, aniga haisoo gudbiyo, waayo waa horgal, waa basaas, waa cadow wey. Ninka ciidankiisa difaacayo, fuftadiisa difaacaya, ninka duubaya waa horgal wey, waa horgal lagu soo adeegsaday weeye oo lagu soo haddii la lagu soo shubtay wey. Tallaabaa laga qaadaya. Waxaa imaan doonta dharaar, been idiin sheegi maaye, waxaa imaan doonta dharaar qofka SNM lagu ogaado ama inuu shaqeeyo in dil iyo qisaas lagu xukumo. Waana process ahaan waxaan hadda ka shaqeynayna weeye in absolutely qofkii lagu ogaado ama jaajuusnimo ha ahaato ama isagoo Idoor u shaqeynaya jabaadda argagixisada SNM in dil lagu xukumo. Xaqiiq weeye, processkaas anaa ka shaqeynaya wallah, insha Allahu tacaala. Mustaqbalkana waxaan rabnaa inaan ku dhaqno deegaankani. Qofkii lagu ogaado, idinku ehel baad ka sheekeynaysaan iyo walaaltimo iyo waalas, war waxaa idinka la yidhahdaa qofkii lagu ogaado, qofkii lagu ogaado. Waxaan rabnaa ubadkan iyo ilmahan annagu haddaan noolaano noolaan, haddaanu dhimanana inay dhaxal wanaagsan inay waxaweye cunaan baan doonanaa. Marka caruuraha fiiska raadinaya ee duubaya ciidanka, tallaabaanu ka qaadi lahayn, tallaabo ayaanu ka qaadi lahayn. Saraakiishana waa u gudbinaynaa, anigana iisoo gudbay insha Allahu tacaala. Xaaladdu halkaasi maraysaa. Waxaa weeye goobaha caafimaadku heegan bay ku jiraan, goobaha kala duwan ee ciidamadu heegan bay ku jiraan dhammaan. Ogaada mid ba rabaan idiin sheego, maalin kasta oo dagaal dhaco inaga faa'iidayna ugu jirtaa. Maalin kasta oo dagaal dhaco innaga ayay faa'iidayna ugu jirtaa, innaga ayay faa'iidayna ugu jirtaa. Maalin kasta oo aan xabadi dhicin ayay faa'iida ugu jirtaa.
Wiilasha Idoor ee kasoo boqoolay Burco iyo Hargeysa ee jabhadda Hargeysa SNM ayaa danta ugu jirtaa. Taa la ogaado. Mar kastoo xabadi dhacdo oo dagaal dhaco oo nimanka aynu foodas gelino, waxaa wey haddii Alla kuuran yahay, inaga faa'iida noogu jirta. Marka insha Allahu tacala waa bir barakeysan, waa soomannahay, Ilaahay baan u af xidhannahay, xaq bay ku taagan yihiin. Ilaahay ku guuleeyo ciidan madaxa qudirarka Hartiweyne, tallaabooyinka ay qaadayaan guulaystaan u leenahay. Annagu diintaanu barannay, diintaanu barannay, kama lexleexno. Qadiyadeeduna waxa weeye labalabac ma gasho, qadiyadeedu waa mid toosan weye. Insha Allahu tacaala wixii warara waan idin socodsinaya insha Allahu tacaala. Pagekan si gooniya ula socda oo like garee oo follow garee, oo haddii Alla kuray si aad wararka iyo barnaamijyada si toos insha Allahu tacaala aad ugula socotay. Warar runtii faahfaahsan lama heli karo hadda xilligan idila joogo, sababtoo ah dagaalkii ugu xooganaa baa socda. Marka wax ka yar 20 ilbiriqsi ayuu ila hadlay sarkaalka ciidanku. Waxaana wixii sheegay inay saddex aaga muhiima kala wareegeen, dagaalkiina xoogeystay, ciidankeenana uu si toosa meesha la yidhaha Gooja Cadde waxa weeye uu ugu cibaadaysanayo ama uu duqeynayo, Gooja Caddana ay gubanayso. Marka khayr badan baa idin rajeynaya insha Allah. Waxaan rabaa mid baan rabana cuso dadkan le Cabaas Madani kaala dagaalka gal. War aniga raggii oo dhan halkaasi joogaa, aniga waxa weeye shaksi baan ahay. Haddii Harti waxa weye ciidan lahaa oo rag lahaa oo haddii Alla kuuran yahay waa joogaa, rag matala oo wakiiliga intaba waa joogaan. Midse ogaado, dagaalku ma aha furin la wada gala maahe, dhaqaalaha lagu dagaalamay ragga bixinaya waa aniga weye. Dhaqaalaha lagu dagaalamayo ragga bixinaya fangareynaya aniga weeye. Marka caruur aan waxba garanayn oo iska ciyaala, dalkan meel fog baa laga keenay, meel fog. Mar baa jirtay anigu aan keligay hadli jiray, cid iiga lax jeclo badanna runtii ma ay jirto. Dhashii caruurihii yaraa Idoor futada ruxi jiray ee Idoor u shaqeyn jiray ee aan dhangadad waxwey daba wada jiray ee aan lahaa war waxaan wixiina ma aha, wixii wax meel wax kusoo qoraya. Laascaano waa imaanayaa insha Allahu tacaala waqti dhow. Muhiimna maaha anigu inaan taan tago aan taalo iska soo sawiro, waa kan amba waa kan isa sawira ma aha. Dadkayga meel adag baan ugu jiraa, anigu meel adag ayuu dadkayga ugu jiraa, hadday dhaqaalo tahay, hadday maal tahay, hadday tahay siyaasadda arrimaha dibadda, hadday tahay. Dagaalku waa noocyo badan yahay. Raggu waa dagaalamayaa, ragguse wuxuu ku dagaalamaa waa shidaal, wuxuu ku dagaalamaa waa dhaqaalo. Marka laba qolaa arrimaha komitiyada badana ay soo qorta waa qolo, waa kuwan ka adkaanay, waa Idoor, waa ragga aan dhamacda wax weeye aan leefsiiyey wey iyo dacarta, iyo kuwo yarar Idooroo horgalla ah oo waxa weeye si qaab waxa weeye laalushnimada kula shaqeeya argagixis jabhadda SNM, oo dadkii aan waxa weye dhiirigelin jiray, aan maskaxda laga bedelay, aan anigu dib usoo celiyey badankood. Hadda jamaahiir wada shaqeyn, jamaahiir baan ahay, jamaahiir baan ahay. Anyway, dagaalku waa noocyo badan yahay. Dagaalku waxaan la ridayay iyo waxaan dhacaya dadkii bixinaya waa naga weeye, iskama. Marka khayr badan baan idin rajeynaya. Telefono badan baa insha Allahu tacaala iisoo galaya, wadankii baa laga soo wacaya. Khayr badan baan idin rajeynaya insha Allah. Wixii warar halkan waxaa runta kala socdanaysa insha Allah, si share gareeya.